Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel buu dunida ka joogta, halkaad nagala socotay waa Soya Film Studio Channel. Aniguna waa saaxiibkiina Xasan Soya. Waxaa idin leeyahay mar kale soo dhawaada, asxaabtu. Waxaan rabaa in aan reaction ka bixiyo hees uu soo saaray fanaankeenna Qadar Keyo. Okay, heestani waa hees ka hadlayso, isaan u maleynayo, wadaniyadda iyo qaab ahaan ciidamada milatariga amaba ciidamada xoogga dalka ayaa markaa heestani loo qaaday, yani maadaama ay khadiyada iyo ciidamada xoogga dalka iyo soomaalinimada iyo weliba ciidanka muhiimadda ay wadanka u leeyihin, heesta hadiiba ay taabanayso waa wax weyn. Okay, asxaabta, heestaas baan doonaya inaan reaction ka bixiyo. Reactionka ka hor waxaan rabaa inaan share out sameeyo. Waxaad subscribe saartaan fanaanad aad taqaanaan channelkeeda, oo weliba fanaanad fantastigad ah, maalmahan magaalada Muqdisho iska haysata, Canab Costa. You know Canab Costa, waa taqaanaan. Okay, inaa hilmaamtaa laga yaabo, kusoo xasuusina. Okay, gabadhaan alla Canab Costa.
Waqti kama tagin weli kaalay ila tumo, waqti kama tagin weli kaalay.
Yes, waa soo xasuusteen aan u malaynaa. Waa qof aan u baahnayn in laga sheekeeyo, asxaabta. Channel ayay leedahay YouTube, heesaheeda dambe dhan channelkaasa lasoo saara. Waxaa taas kuusii dheerba challenge-yada, qosolka, ruwaayadaha, gabadha siday aftahanad u tahay, maasha Allah. Daawo oo booqo, subscribe na saar Canab Costa. Waa ogaa dhalinyaro badan horta Canab Costa haddii maqlaan, ani waa ka warhaya dhalinyarada inay badanaa badan doonaan dadka subscribe saara. Ahamu shay waxaad tirahdaa ka socda Soya Films, kadibna Canab Costa saaxiib. Sidoo kaleeto Ciltir Boy Films and Vlogs, saaxiibkeeni Gabna, channelkiisa wuu kala kiciyay maalmahan. Waxaad ka aragtaa communityga Soya Films. Okay, mar kale aan ku xasuusiyo, ruwaayad ama short film qosol badan ayaan waxaan soo saaray Soya Comedy Channel. Soya Comedy Channel waa taqaanaa mo videogan hadda aad arkayso.
Iska baashaan, iska baashaan.
Maxaa kuu dhacay?
Ay Faisal kama weyn.
Anaga af Ingiriis waxnu gashay miya?
Ay kana weyn dhoosa kabaran Faisal.
Ka heli kartaa oo hadda uu yaalaa Soya Comedy Channel. Booqo isagana, subscribe saar. Hadda kadib wax walba oo qosola, Salma iyo anaga iyo kulli wax kasta oo comedy aa sameynana channelkaas geenuna. Inta wax ka sugay reaction, prank, challenge, short film, musalsalo, waxyaabo kale, heeso, waxaasaa ka badan inta. Laakiin qosol iyo dhiq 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 iyo forge iyo kaftan, wixii ba oo rabtid inaad iska qosashid, xagga tag. Aad baad u mahadsantahay, asxaabta. Waxaan asxaabta marka gudagelaynaa heesta Qadarkiyo aan ookiyaal dhigta. Waa tan iiday. Wow, heestu waxaa la yihahdaa Daljir. Asxaabta, Qadarkeeyow woo jiifaa, gurigiisuu jiifaa, sida laga wado waa hurdaya. Okay. Waxaa aragnaa laba canug yar yar iyo hooyo oo ilmaha yani markaa caano siinayso, cunto siinayso. Okay, asagana gurigo jigaa, waa aabi ilmahaasaan u malayna. Waa ware, asxaabta, musical ilaa baa loo tuma Qadarkeeyo. Meel qurux badan way ku sameynayaan. I don't know this hotel meesha ku yaala, laakiin waa meel aad iyo aad u qurux badan, si qurux badan muuqaalka. Midda kale, aniga waad ogtihiin waxyaabaha inta badan aan sameeyo ama aan sameyno Team Soya waa history, sheekooyinka. Xataa waxaan ka dhignaa wax heesta, xataa waxaan ka dhignaa wax qisa ah, sheeko ah, sida heesta Salmo kale iyo waxyaaba. Hees walba aniga waxaan ku dadaalaa inay noqoto mid qisa ah. Heestanina waxay ku salaysan tahay qaab qisa ah. Sheekada, ereyada Mahaduudey, laxanka Qadarkeeyow. Yes, Daljir. Qadarkeeyow waa nin military ah oo ciidamada xoogga dalka ka mid ah. In taleefon baa usoo dhacay isagoo jiifa gurigiisa. Waxaa la dhahay soo shaqgal, dharkiisoo xirtay, dhac. Muusiga Mustafa Karama. Waa ware, axsan muuqaal, axsan qaabka filimka loo sameynaya, loo directgareynaya, kal ilaab heesta. Waxaa loo sameeyey xitaa dharkii ciidamadii militariga isaga shaqsiyan loo diyaariyey. Qadarkeeyo qofka waa lagu xusaa magaciisa. Qofka markuu yahay qof ciidan militariga kamid ah amaba booliska kamid ah amaba ciidan qaran markuu yahay askari qaran, magaciisa inta ugu qoran. Qadarkeeyo waa loo soo daabac, xitaa waa loo sameeyey.
Xaaskiisa waxaan u jeedaa xanaaqsan. Yacnii meeshan waxaa ka cad ciidamada xoogga dalka ha ahaadaan amaba boolis ha ahaadaan, ciidamada waddankoo idinba familadooda, raaxadooda, noloshooda, deganaanshahooda, nasiinadooda, la qaadashada farxadda familkooda iyo waxay kaga tagaan sometimes yacni difaacidda dalka iyo ogaanshaha markaa qarannimada iyo soomaalinimada. Wow, kasta way diyaarsan yihiin, wax kasto way diyaarsan yihiin asxaabta.
Dalkayga hooyo midaan u jecelay, degan jaw, degan jaw, degan jaw, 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 difaaciisa dhig inaan u daadsho kama daale, daljir baanahay dalkayga hooyo.
Wow, war axsan dareen, axsan sawd, muusiga Mustafa Karaama kal ilaab. Asxaabta, heesta waa itaabane, wadaniyada ku jirto. Wuxuu leeyahay dalkayga hooyo difaacidiisa had iyo jeer baan u taaganaya, kama daalo, dhiig baan u daadinayaaye, degane jaaw. Xaaskiisuu ka wadaa, daljir baan ahayna waa raacay. Wow, ma heesaa sidaanoo kale la badiyo? Markaan dhahay fankaaga waxaa lagu wadaniyada iyo dadnimada iyo soomaalinimadaaba lagu saacidi karaa, like this song.
Dalkayga hooyo dunidaan u jecelay, degan jaw, degan jaw, degan jaw, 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 difaaciisa dhig inaan u daadsho kama daale, daljir baanahay. Shumacan dameen iyo ada ii daaray nuurkee.
Shumacaan dameynin adaa ii daaran nuurkee. Shumacaan dameynin adaa ii daaran nuurkee. Yaaw, yaa ka wadaa dalka, xaaskaaga muxuu ka wadaa?
Daa'in hadduu i oofsado intaad iga dambayso, daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, u istaag.
Waaw, daa'inka haddooy oofsado dunida aan ka tagay inta iga dambeyso, dardaaran waaye. Yacni da'yarteenna ee caruurta iyo ka wadaa ilmaha aan ka tagno, haddaan nahay ciidamada xoogga dalka ama militariga qaranka, ii daryeela dalka iyo ilmaha aan ka tagba hala daryeelo. Waa hees everyone taabanaysa qalbigiisa, asxaabta.
Shumacan dameen iyo ada ii daaray nuurkee, daa'in hadduu i oofsado intaad iga dambayso, daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag.
Waaw, asxaabta, ereyada, laxanka heesta, qiiradeeda, wax kasto, wax kasto waxaa dheer muuqaalka. Sax, waan idiin sheegay, heesaha ha loo sameeye qaab history ah ama sheeko ah. Fikirkaas anig waa qabaa, waana u sameeyaa. Qof walbana waxaan rabaa sidoo kale inuu u sameeyo. Waxaan u malaynayaa yacni aad baa heestana loo saaciday, aad bay dowladda u taageertay, aad bay yacni loogu muujiyey hiilo in heestani ay tahay hees soomaalinimada iyo qarannimada iyo ciidanimada intaa markaa lagu ammaanayo. Maxaa yeelay dabaabaadkii xerooyinkii militariga, wasaaradda gaashaandhigga qayb weyn ka ah heesta aad iyo aad, because of wuxuu la yimid wax macquul gal ah ee la qaadan kara. That's why in la saacido. La ilaaha, FIFA ayaan leeyahay heestan. Maasha Allah, Khadarkeyo tush baa iska aada iska gaabnaade, laakiin dharka militariga maasha Allah uu ku yahay. Teeda kale dharkaan ha iloobin, qof waliba marka uu xirto mostly dadku way ku qurux badnaanayaan. Maxaa yeelay dharkan awood gaaruu leeyahay, heybad gaaruu leeyahay. Sabab dharkan markaad xirato haddana waxaa lagugu tolayaa stylekaaga, yani qof walba boodigiisa qaabka u samaysan dharka lagu tolaa. Marka maasha Allah, isagana wuu aad isugu dadaalay, wuxuu sameeyey gym uu sameeyey, wax badan uu biro qaaday, jirkiisa waa dhisiyey, wuu ku dadaalay. Waa loo baahan yahay maadaama tahay nin fan.
Dandansi maqan degan jaw, degan jaw, degan jaw, jaw, jaw. Duruufuhu makaraan dushaydo, dowladaydan difaacanaya. Dib u noqoshiyo dandansi ma aqaan. Degan jaw, degan jaw, degan jaw, jaw, jaw. Duruufuhu makaraan dushaydo, dowladaydan difaacanaya.
Ahaa, waxaan u maleynayaa ereyadu inay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa micno weyn tilmaamayo. Dib u noqoshada iyo daandaansiga ma aqaano, daruufuhuna dushayda ma karaan. Degan jaw, degan jaw. Wow, heestan waxaa waaya ciidamada xoogga dalka kal ilaaba loogu soo qaaday.
Shumacan dameen iyo ada ii daaray nuurkee, daa'in hadduu i oofsado, intaad iga dambayso, daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag.
Shumacaan dameynin adigaa ii daara iyo iftiinka saas baxaya. Asxaabta, heesta wax kale waaye, kama uma baahno in laga hadlo, laakiin waxay u baahan tahay in la qiro heestan inay tahay hees micno weyn ku fadhiso.
Shumacan dameen iyo ada ii daaray nuurkee, daa'in hadduu i oofsado, intaad iga dambayso, daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag.
Waa tahay asxaabta, heesta Qadar Keyow ee Daljir halkaas ayay kusoo idlaatay. Saad u jeedaan, mana aysan ahayn hees ciyaar ciyaar ah, hees kaftan gashana ma aysan ahayn. Macno weyn ayay tilmaamaysaa dalka, dadka, wadaniyadda, ciidamada xoogga dalka muhiimaday ugu fadhiyaan dalka. Qof walbana markuu isxilqaamo uu noqdo qof wadaniya, isa shakhsiyadiisa uu isxilqaamo, uu noqdo qof markaa nafsadiisa iyo dadnimadiisa dalka u hurayo, muhiimadda iyo quruxda uu leeyahay ayay ka hadlaysaa. Asxaabta, heesta waa dardaaran. Aad baad u mahadsantihiin. Videoga like, share garee, asxaabtaada la wadaag. See you next muuqaal, hees heesaan ka fiican. Bye bye.